Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaan idiin warami doona anigoo Maxamed Cabdinaasir ayaan laynu ku horreysiino qodobka ugu horeeya warkeena. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay guri ku dumay dad shacab ah kaa oo ku yaala gobolkani Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul.
Halkan waxaa ka socda gurmadka badbaadinta ah ee loo sameynayo qoys uu ku soo dumay gurigan. Hadda waxaa la baadigoobayaa gabar yar oo baahiyaha gaarka ah qabto. Inta la xaqiijiyay ilaa iyo 10 qof ayaa ku dhaawacantay, hal qofna waa uu ku geeriyooday, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka. Waxaa la hadalnay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, waxa uu faahfaahin kooban naga siiyey wixii ka dhacay halkan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta meeshan waxaa ka dhacay shil. Waa degmada Shingaani, waa waaxda Hawd, laanta Bateera. Waxaa soo dumay meeshaana soo duntay maanta. Waxaa ku le'day dad badan baa ku dhaawacmay, ilaa 11 qof oo dhaawaca. Mid baa meyd ah, 10na waa dhaawac, midna waa meyd. Marka hawshaas ayaa maanta meeshan ka dhacday. Waxaa aad u soo gurmaday gobolka Banaadir iyo Bisha Cas iyo kulli waa la soo gurmaday, iyo maaragtay degmooyinka kuwa Xamarweyne, Shingaani, annagoo dhan waa soo gurmanay, iyo xoogsatadii oo iskaashatooyinka kalluunka ee halkan ka kalluumaysanaya, dhammaanteen waa soo gurmanay. Dadkaas ayaa meesha laga soo saaray. Wax hadda ku jirana ilaa iyo hadda lama oga. Waxaan qiyaasaynaa gabar inay meesha ku maqan tahay. Marka dee waxaa waaye sidaasa wax u dhaceen maanta. Inta badanna waa lagu guulaystay, wixii hadda ku dambeeyana weli gurmadkii baa ku dhex jira. Marka sidaas ayay maaragtay arrintu maanta u dhacday. Intii soo gurmatayna aad baan ugu mahad celinaynaa, intay dhaawacantayna Allah u naxariisto ama Allah daaweeyo, caafiyo. Marka arrintaas ayaa maanta meeshan ka dhacday. Waa meel khatar oo u baahan in dadka laga ilaasho dhammaanteedba, inta bannaan laga dhigo si aana shil kale uga imaanin. Marka hadda horey baan uga xirnay, jiingad baan ku wareejinay, guddoomiyaha degmada asoo na horkacaya, irid baan hataa iridoo dhan baan ka xirnay. Waa la furtay, waa la soo galay, dhibkaanaa ka dhacay maanta.
Guriga soo dumay ayaa ahaa mid qadiimi ah, islamarkaana horey u burbursanaa. Ha yeeshee weli waxaa taagan cabsi ah in uu saameyn kale uu gurigan ku yeesho dad kale oo Soomaali ah. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magaalada Muqdisho waxauu kulanku la qaatay guddiga jaamacadaha dalka, waxayna ka wada hadleen tayeynta waxbarashada sare ee dalka. Waryahana Cabdicasiis Oke ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubno ka socday guddiga jaamacadaha dalka oo kala hadlay horumarinta iyo tayeynta hanaanka waxbarashada sare ee dalka. Kulankaasi waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la wadaagay xubnaha jaamacadaha oo uu la kulmay sida ay uga go'an tahay xukuumaddiisa tayeynta iyo horumarinta waxbarashada dalka. Dhankooda xubnaha guddiga jaamacadaha gaarka loo leeyahay ee dalka ayaa ugu warbixiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda waxbarashada sare ee dalka caqabadaha ku xeeran iyo fursadaha lagu tayeyn karo waxbarashada waddanka. Marka uu soo idlaaday kulankaasi, waxaa saxaafadda u faahfaahiyey dhammaan qodobada ku saabsanaa tayeynta waxbarashada iyo horumarinteeda ee ra-iisul wasaaruhu la yeeshay madaxda jaamacadaha wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab.
Caawa waxaan halkan kula kulannay madaxda jaamacadaha ahliga ah ama privateka ah ee Soomaaliyeed, guddi ka socda ay aniga iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan aada uga wada hadalnay tayeynta waxbarashada, horumarinta waxbarashada. Ra-iisul wasaare wuxuu kula dardaarmay inay soo saaraan jiil ku hubaysan cilmi si loola tartamo waddamada dariska iyo caalamka. Jaamacada ayagana waa ay soo dhaweeyeen inay institution ahaan ama jaamacad ahaan ay isdhisaan maamuladooda, boorarkooda, macallimiintooda, deegaanada ay degan yihiin iyo fasalladaba, inay bixiyaan waxbarasho quality leh. Xukuumaddana waxay ballan qaaday inay ku taageeri doonto arrintaas si loo helo jiil wanaagsan oo cilmi leh oo maamulka waddanka mustaqbalka la wareega. Waxyaabihii laga wada hadlay ra-iisul wasaaraha iyo madaxda jaamacadaha Aad baa la iskugu afgartay. Arrintaasna waxay noqotay arrin guul ku dhammaatay oo iyagana aad ugu farxeen, annagana aan soo dhaweynay.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Dhinacyada isku haya doorashooyinka dalka ayaa isticmaalaya xeelado siyaasadeed oo cusub. Haddaba warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur oo inoo diyaariyey.
Khilaafka ka taagan hirgelinta heshiiska doorashooyinka dalka ayaa u muuqda inuu gaaray halkii ugu sarraysay, waxaana guuldaraystay dadaalla dhexdhexaadin ah oo uu waday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye. Saddex qodob ayaa salwa ismariwaaga taagan, waxa ayna kala yihiin xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu muransan yahay, arrinta gobolka Gedo iyo cidda maamulaysa doorashada kuraasta gobollada waqooyi. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxda dowladda ay mabda' ahaan aqbaleen inay ka tanaasulaan qodobada qaar, balse weli ma cadda arrimaha kale ee la isku diidan yahay. 29 cisho ayaa ka harsan muddo xileedka dastuuriga ah ee madaxweyne Farmaajo, waxaana dhinacyada oo dhan ay isha ku hayaan 8-da Febraayo. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay doonaysaa in la bilaabo doorashada xildhibaanada aqalka sare si ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha ugu yaraan ay diyaar u noqdaan senatarada aqalka sare. Arrintan ayay dowladdu u aragtaa tillaabo horey loo qaaday oo ay kaga fogaan karto dhaliilaha ku aadan inaanay waxba ka qaban howlaha doorashooyinka dalka. Midowda musharaxiinta mucaaradka waxa ay ku tilmaameen go'aanka xukuumadda ah inay bilaabayso fulinta hannaanka doorashooyinka arrin sii kala fogeynaysa dalka oo aan u adeegayn midnimada qaranka. Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland oo maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, ayaa sheegay in ay jawaab ka sugayeen madaxweynaha Galmudug, balse isaga oo aan dib ugu soo laaban ay maqleen in la aqbalay heshiiskii oo aanan wax jawaab laga helin dhinacooda. Sida muuqata, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo isku mowqif ka ah khilaafka taagan ayaa la aaminsan yahay in xarig jiidka socda ay u arkaan arrin aan u darnayn. Xaaladda hadda taagan ayaa ah xeelad siyaasadeed oo ay isticmaalayaan dhinacyada oo khilaafku ka dhexeeyo, waxaase shaki ku jirin inaanay suuragal ahayn dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed oo kala dhiman. Si kastaba haatee, haddii la gaaro 8-da Febraayo iyada oo aan tillaabo mug leh loo qaadin fulinta heshiiska doorashooyinka, waxa ay hoos u dhigaysaa awoodda maamul ee dowladda hadda jirta, waxaana suuragal ah in loo baahdo gacan shisheeye oo qayb ka qaadata xallinta khilaafka taagan haddii aan ka hor laga heshiin waxa laysku hayo. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Dhinaca kalena, shacabka ku nool magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen khilaafka arrimaha doorashooyinka. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Aragtiyo isdiidan ayaa ka jira dhicitaanka doorashooyinka dalka. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay inay wakhti dambe ka lumi doonin shacabka Soomaaliyeed, doorashadana ay ku dhici doonto wakhtigeeda. Hadalkaas ka soo yeeray xukuumadda ayaa waxaa dhankooda ka soo horjeestay Golaha Midowga Musharaxiinta. Qaar ka mida shacabka Muqdisho ayaa ka hadlay sida ay u arkaan aragtidooda ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka ee lagu muransan yahay.
Doorashooyinkaasu inaysan wakhtigan ku habboonayn baan aaminsanahay. Looma dhamma iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay burbur badan oo aan soo marnay bacdul 30 sanana waa jidhay. Somaliland baadigoobkeedaan ku jirnay, hadda Jubbaland iyo Puntland baa laga kaaftoomo, shir baa la qabanayaa. Maxaa meesha yaalla? Wax yaallaa inaysan jirin baan aaminsanahay. Ummaddana in hadda oloolo cusub iyo halgan cusub iyo dagaal cusub iyo jamhadnimo cusub iyo balaayo cusub in la geliya wax saxa ma ahan. Anigu waxaan aaminsanahay doorashadaasu dhib bay noo keenaysaa, hanala ka joojiyo, ma dhici kardho. Waxayna u dhici karinna waa sababaynayaa. Somaliland baa naga maqnayd oo aanu baadigoob ugu jirnay, Jubbaland baa lagu daraalayey, Puntland baa lagu daraalayey. Maxaa meesha yaallo la doono saddex maamul goboleed iyo magaalo madaxda? Wax mataqaanaa saxa ma noqonayso. Balaayo ummadda lagu soo dhex tuuray inay noqdaan baana laga yaabaa hadday arrintaasu dhacdo. Waxaan ku talin lahaa dowladda dib ha loogu daro wuxuun, inkastaba ha ahaatee, hana la raadiya maslaxaddii laysugu keeni lahaa ummadda.
Waa mahadsantihiin. Doorashada waxaa weeye, anigu aragtidayda markaan cabiro, doorasho afartii sanaba waddankan mar bay ka dhacdaa, waana waxaan cidna loogu joojinayn. Doorasho waa inay dhacdaa. Waxyaabaha dowladda ama ay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexdeeda ay kala tirsanayso iyo waxyaabaha mucaaradku ay maxaan ku rahaa muxaafidka ka tirsanayaan, waxaas waa waxa la xallin karo, waqti kasta waa la xallin karaa. Laakiin doorasho waa inay dhacdaa, shardina laguma xidhi karo. Doorashadii lagu heshiiyey ayaa la wadayaa, wixii qalqallooca madmadow ana waa laga saarayaa, laakiin doorasho Ma raba doorasho la'aan ma jirto, dowladduna waanu ku taageersannahay, waana ku saxan tahay, ha wado doorashada.
Doorasho loo dhan yahay in la qabto waa muhim, laakiin waxaan u arkaa mucaaradku ama maamul goboleedaha ka soo jeedeen ama mucaarad kale oo dee hadda wax doonayaba ha ahaadeen inaysan dowladnimo iyo doorashaba rabina, waxooda waqti lumis ay tahay. Marka sidaa awgeed wixii khayr lahaa wax maqlayo, wax badan baa tanaasul iyo goglo badan iyo wadahadal taagnaayeen. Marka waxaa la yidhi, marka nin naagtaada doonaya gabadhaada laguma karaa la yidhi. Nin dowladnimadii iyo dalkayaba midna u jeedinaya oon qof keliya u jeeda oo oon dagaal qofeed iyo shakhsiyaad ama tareeb yar ku jira si wax looga dhaadhacsiiye ma naqaano. Annagu ka dhaqan ahaan waxaannu soo jeedinaynaa insha Allahu wixii wax maqlayo khayr leh iyo dowladduba wax dalka iyo dadka iyo diinta iyo ummadda Soomaaliyeed oo soo daashay waxqabad u ah, waxtarna u ah oo doorasho ah in lagu dhaqaaqaannu soo jeedinaynaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Shacabka ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ka hadlay qorshaha dowladda dhexe ay ku hirgelinayso doorashada dalka, iyadoo ay ka maqan yihiin qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka sida Puntland iyo Jubbaland. Warbixintan waxaa Nairobi kasoo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhawaaqay in la hirgelinayo doorashada, iyadoo bannaanka ay ka joogaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo musharaxiinta isbedel doonka ah ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho, go-aanka ra-iisul wasaarahana ay taageereen qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ayaa bulshada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku sugan waxa ay siyaabo kala duwan u arkaan xilligan in doorasho muran uu ka taagan yahay Soomaaliya ay ka dhici karto iyo waxa laga dhaxli karo. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool xaafadda Islii magaalada Nairobi ayaynu wax ka weydiinay sida ay u arkaan xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka uu wajahayo.
Nin asagoo boorso wata iyo baasaboor ajanabiya inta yimid diidaya in la doorasho la galo, in dadku tashado, in aayatiinka dalka laga taliyo, oo raba asaga inuu xoog iyo bahalkii daalku digtatoornimo dalka ku qabsado, waxba Soomaaliya dan uma hayo. Marka Soomaaliyada fiyow oo caqliga leh oo garashada leh oo wax fahmaysa oo maskaxdu oo waddaniga oo dalkooda iyo dadkooda ka naxaya, dalkooda ha badbaadsadeen.
Waxaana u sheegaa ummadda Soomaaliyeed, adeer, waxaa weeye wax Soomaaliya digteetar oo u taraa ma jiro. Kursi u waalaha Taraan tuu weeye, Farmaajo waa Taraan tuu. Markii doorashadii laga helay oo aqalkii cad ka bixi diiday Maraykanka in la xidhoo maxkamad la geeyo taagan yahay Taraan. Farmaajona waa saas. Soomaaliyay ka tashadaan in leeyahay.
Oo qabiil iyo maaragtay la iska daayo iyo anigaa maqan iyo looma dhama hogaamiye kooxeedyaan ku soo daalnay, waxaan ku soo daalnay maaragtay qabqablayaal dagaal. Marka haddii madaxweyne oo hogaaminaya Soomaaliya oo yimid, kolba kursiga nin baa ku fadhi lahay, moogtahay. Marka anugu waxaan qabaa in madaxweynaha iyo tiimkiisa loo daayo siyaasadda, loo daayo dadka odayaasha ah oo maaragtay hadda ayaguna maaragtay ama kursiga soo maray ama hadda danaynayana, laftirkoodu xilligooda waxay qaban kareen way qabteen, waa ku mahadsan yihiin.
Iyadoo intaas oo dadii ka maqan yihiin, intaas oo maamul ka maqan yihiin, waxaan qabaa anugu inaysan suurtoobayn inaan Soomaalida la lumin, inaan waddanka la baabi'in, inaan waddanka lagu dheelin, in waddanka sharcigiisu uu shaqeeyo oo dastuurkiisu uu shaqeeyo oo dastuurka la raaco oo dadka wax garanaya la raaco oo aan ummadda la baabi'in oon lagu cayaarin. Waddanka annakaa iskale, Soomaalaha iskale.
Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Gudoomiyaha xisbiga SYPP Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa taageeray go-aankii xukuumadda ee ahaa in la guda galo doorashooyinka dalka. Maxamed Ciise Koona ayaa warkan faahfaahinaya.
Shir jaraa'id oo uu Muqdisho ku qabtay guddoomiyaha xisbiga dhalinyarada ee SYPP Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa waxa uu ku sheegay inuu taageersan yahay go'aankii ka soo baxay xukuumadda ee ahaa in la guda galo doorashada.
Go-aankii taariikhiga ahaa ee maalinimadii shalay ahayd ee ka soo baxday ama ay isku raaceen in xukuumaddan ay ku dhawaaqday in dalka doorasho uu aaday, Run ahaantii 9-kii bisha koowaad ee 2020 waxay ahayd maalin taariikhi ah, waayo waxaan ognahay in muddo ah in arrimaha doorashooyinka ay cakirnaayeen. Saas darteedna maalinimadii shalay ahayd go'aanka xukuumadda ay qaadato oo ahaa go'aan taariikhi ah, walwalka iyo sii jiitinka doorashooyinkana soo afjaray. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka qaatay qeyb weyn dadaaladii loogu jiray fududeyntii iyo sidii dalka doorasho ugu aadi lahaa. Waana ku ammaaneynaa go'aanka iyo mowqifka ay ku garab istaageen ama ay ku taageereen dowladda federaalka. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u bayaaniyo in muddo ah siyaasiyiinta inta badan danleyda ah ee hadda inta badan yacni aan ognahay Hotel Jazeera inuu fadhigooda yahay, inay muddo fara badan ee dowladda hadda jirto ay ku eedeynayeen in yacni aysan diyaar u ahayn inay dalka doorasho geliso, muddo kororsiimana ay u socoto. Taa beddelkeeda markii ay beenowday, dowladdan ay diyaar u tahay inay doorasho aado, beddelkeeda waxaa la sameeyey marar habaabin iyo in la daaliyo nidaamkii geedi socodkii doorashooyinka. Taasna waxay dhabarjab ku tahay dimuqraadiyadda iyo nidaamka Soomaaliya. Afartii sanoba mar doorasho lagu geli jiray ayaa la rabaa in meesha laga saaro, dadkana la marar habaabiyo oo loo sheego waxaana jirin. Waxaan ognahay shacabkeena inay yihiin shacab yacni diyaarsan, abaabulan, maskaxdooda biseel badanna uu gaaray, maantana aysan diyaar u ahayn in siyaasi danley ah uu ku orkacsado si tiiso uu helana oo dalkan u geliyo qalalaaso amni iyo mid siyaasadeedba.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabadu musharaxnimadiisa xildhibaannimo uu ku shaacinayey Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadu musharaxnimadiisa xildhibaannimo ku shaacinayay Maxamed Qaasin Cali Waxar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo haweenka ka soo qayb galay munaasabadda.
Maxamed adeer, soo dhowow. Dad badan baa kaa horreeyey ayagoo raxdo musharaxiina. Calafkaagaad qaadaysaa, waxaad yeelaysaa adoo calafkaaga ku kalsoon iyo Ilaahay inuu wuxuu ku calfaadan waayeynin. Haddaan nahay beesha reer Waashmaarke, waan ku soo dhowaynaynaa.
Nimaan soo wada shaqaynay oo duruufo adag ku soo shaqeeye weeye. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin aad u firfircoon. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waxaad ka mid tahay kuwii horay u sharaxnaayoo xafladahan iyo kuwo la mida dhigay, waxaadna ka mid noqon doontaa kuwo soo socdo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan oo uu ku shaaciyey wiilka dhallinyarada ah oon eedada u ahay xildhibaannimadiisa, Maxamed Qaasin Cali, oo ah, maxaanku dhahay, aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada beesha. Waa nin aan dhihi karo runtii aad iyo aad nin u firfircoon oo dhallinyaro ah oo, maxaanku dhahaye, ka bixi kara kaalinta ayada oo si wanaagsan oo waafi ah xilkiisa u gudan kara oo ku habboon weeye. Waxaan codsanayaa in, maxaanku dhahaye, aada soo wada dhoweysaan dhammaantiin marti sharafta.
Marka musharax Maxamed, soo dhowow baanu ku leenahay. Fadhigaan waxaan u aragnaa inaadna ogeysiisay, haddii aanu nahay Soomaaliya ama qoyskaadaba, inaad musharax tahay una tahay kursigii federaalku ciddu ay ku lahayd. Marka welcome baan ku leenahay, soo dhowow, kusoo biir raggaadii hore.
Gabagabadii munaasabadda waxaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey musharax xildhibaan 2021-ka Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Waxaa sharaf weyn ii ah oo aan ku faraxsanahay inaan hortiina soo istaago anigoo rabo inaan idiin sheego ama aan idiin xaqiijiyo inaan ahay musharax xildhibaan oo u taagan qabashada kursiga Ay beesha reer Ugaas Sharmaake ku leedahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan codsanayaa dhallinyarada halkan fadhido iyo kuwa kale codkayga uu gaari doono reer Ugaas. Dhallinyaraan ahay, fursad baan u baahanahay. Waxaan doonayaa inaan idinkugu shaqeeyo, aadna igu garab istaagtaan, ilana raadisaan. Aniguna haddii kursigaasi aan helo, waxaan ahaan doonaa mid u dhexeeya dhallinyarada reer Jubbaland, dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyarada maxaanku irahdaye reesade, qaas ahaan dhallinyarada maxaanku irahdaye kursigan sida gaarka loogu calaamaday magacooda, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dadka maxaanku irahdaye sida gaarka ah ee waxtarka qoyska ugu lehna mid la shaqeeyo oo talooyinkiisa iyo maxaanku irahdaye isku xirkooda ka shaqeeyo lana shaqeeyaa noqon doona hadduu Ilaah yiraahdo.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Sheekh Usuli oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed, sidoo kalena barnaamijyo diiniya ka qabta TV Universal, ayaa ka hadlay sababaha loo weydiiyo su-aalaha layaab kale intuu ku guda jiro barnaamijka. Warbixintan waxaa inoo soo diray Cabdirashiid Rashka oo la kulmay Sheekh Usuli.
Sheekhow, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekhow, Soomaaliya ani naag kusoo guursaday.
Haye.
Naagtii wareegay bilowday iyo dhibaato iyo qaxar iyo waxaan loo baahnayn.
Hol adi ku taalmaa sheekha weydiinaya marka.
Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf oo ku magac dheer Sheekh Cusmaan Usuuli, oo sidoo kale ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale wuxuu ka mid yahay shiiqa barofesoorada wax ka dhiga Jaamacadda Islaamiga faraceeda magaalada London. Shiiqa ayaa wuxuu ku takhasusay cilmiga loo yaqaano usuul fiqi, isagoona ka qaatay ama ka gaaray ilaa darajada shahaadada PhD da. Shiiqa ayaa inta badan waxaa lagu yaqaanaa ama lagu garan og yahay barnaamijka su-aalaha diiniga ee khamiis waliba ka baxa TV-ga Universal. Mar aan ku booqday stuudiyaha TV-ga Universal ayaa shiiqa waxaan weydiiyey xilli uu diyaarinayay barnaamijkaasi, sida marka hore uu ku bilowday barnaamijka fadwada TV-ga Universal ka baxa iyo weliba faa'iidooyinka ay shacabka ka faa'iideysteen inta barnaamijkaasi uu socday.
Marka aad baa looga faa'iidaystay. Mithaal haddaan ku siiyo, mathalan intaan aragno mararka qaarkood su-aalo dadka waxay weydiinayaan, dadka qaarkood ay la yar tahay, laakiin su-aasha looma fiiriyo dadka inay la yar tahay, laakiin qofka weydiinaya waa la weyn tahay, maxaa yeele baahiya u keentay. Marka baahidaas ayaa isla.
Dhanka kalena mar aan weydiiyey shiiqa in baraha bulshada lagu arkayay muuqaaladiisa kala duwan, kaasoo bilihii isbuucda soo dhaafay ay isticmaalayeen qaar ka mid ah bulshada isticmaasha baraha bulshada, iyadoo weliba ay jireen in qaar ka mid ah dadkaasi ay jarjareen muuqaaladiisa kadibna cod asagu ahayn ay saareen.
Nacam, maasha Allah, baarak Allah fiik. Waa muhiim, waa su-aashaas akhi, waa jirtaa, waan daawadaa, dad baa ii soo dira ayagoo goosanaya. Dadkaas laba nuuc ay kala baxaan. Qaar ayaga laftigooda inay wax ku helaan, lacag ku helaan, YouTube-kooda la fiirsada ama TikTok-ooda ay lacag ku samaystaan way jiraan, iyo qaar qaarkaas marka waxaad arkaysaa, iyo qaar inay qosol ka dhigaan rabaan. Walidaalika waxaa lagu kala gartaa mararka qaarkood su-aashuu ninka weydiiyey kaliyuu soo daynaya, jawaabteedi ma soo daynayo, asagoo rabo inuu dadka tashuush ku furo, xiis ugu yeelo oo jawaabta la ogaanay. Qaarna waa daacaday ka taho, su-aashii iyo jawaabtii isla soo daynaya, cala aqal dadka inay ka faa'iidaystaan jawaabtii uu la bixiyey inay arkaan. Hadda wiilka hore waxaa isoo wacay nin oday ah, su-aal diini uu weydiiyey. Su-aashaas marka arrin qoyskii qusaysay oo qoyskii qusaysay, asaga daacaday ka ahayd, laakiin wixii lasoo jaray su-aalihii hadda sheegayso lasoo jarjarayo galay, qaraabadii yaa maqashay, ciddii reerku asdagaaleen. Ninkaa isoo wacay wuxuu leeyahay, "Sheekh, hadalkayga aniga cidda ma ogeyn, adaa ku weydiiyey, codkayga la garta, magac nama sheegin, codkayga la gartay, reerkii annaga waa kala taagannahay." Marka dadka waxaan leeyahay wax jarjarayo, war Ilaahay ka baqa.
Sidaa la socotaanba, maanta oo kale oo maalin khamiis ah, barnaamijka TV-ga Universal ka baxay ee Fadwada Sheekh Usuuli oo halkan maalin waliba oo ka tabiyo ayaa hadda waxaa daawanaysaan si toos ah isagoo TV-ga ugu socdo. Waxaan ujeedaa taleefanada oo kala duwan oo si toos ah mar waliba usoo dhacayaan iyo weliba bulshada Soomaaliyeed oo halkan kasoo wactimayso, ayagoona ujeedka uu yahay in sheikha ugu jawaabo su-aalahooda khaaska ah, gaar ahaan kuwa qoyska iyo kuwa kale oo ayaga ay qabaan. Sheikhana hadda si toos ayuu ugu jiraa, bulshadana waa ugu jawaabayaa su-aalahaasi.
Sidoo kale su-aal ahayd in dadka qaar ay aaminsan yihiin in marka ay timaado marka la weydiinayo su-aasha tooska ah ee barnaamijka u socdo uu jawaabta si sahlan oo shiiqa ugu jawaabayo dadweynaha. Shiiqa ayaa arrintaasi ku jawaabay.
Dadkaas su-aalahaas weydiinayo, barnaamijku waa muddo gaaban, muddo gaaban weye.
Muddadaas kaaban waa aragtay intaasoo queue dadaa teleefon ku jira. Telefonka dadka lacagaa ku socoto, telefonay soo waceen, lacagaa ku socoto, Yurub uu kasoo wacaya, Maraykanka kasoo wacaya, Soomaaliya kasoo wacaya, qarashaa ku socda. Marka haddaad tidhaahid mas'alo kastoo lagu weydiiya daliilkeeda halkan sheegaya, waxaa laga yaabaa dadka safka ku jira ay lacag badan gelaysaa. Marka asalkana fiqiga markii la fiiriyo, ninka caamaga ah oo su-aasha looga jawaabayo shardi maaha inuu daliil ogaado. Ninka raba inuu daliil barto oo cilmi barto, maraakista ha taga oo cilmiga ha raacdo si uu daliilka u helo. Dad saaxiibo ah ayaa waxaa arkaysaa oo aad isdaqaanaan, markaa aragtid inaad su-aasha dowladda cadow ku ah ama tan mucaaradka cadow markaa sheegtid, si ay tahay ugu jawaabtid, ama si ay tahay diinta oo ah in sulxi laga shaqeeyo, wax laga shaqeeyo, inuu u arkaba hadhow markaas inuu mucaarad tahay ama inaad dowladda tahay ku arko oo hadhow kaa goosto ninka ku salaami jiray oo kusoo xiriiri jiray awaaynaysa caqabada aan kala kulmay kamid tahay.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Qoysaska barakacayaasha ah ee saameysay duufaantii Gati iyo sidoo kale cudurka COVID-19 ayaa magaalada Boosaaso loogu qaybiyey deeq raashin gargaar ah. Maxamed Madiine ayaa warkan kasoo diray Boosaaso.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug, Maxamed Xaashi Dhoore, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay qaar ka mid ah iskuulo ku yaala gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan iskuulada Salmaan Al Farisi iyo Almaamuun Al Azhari, iyadoona wasiirku
Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug, Maxamed Xaashi Dhoore, ayaa kormeer ku sameeyey qaar ka mid a iskuulada ku yaala gudaha degmada Gurceel. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan kasoo diray Gurceel.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug, Maxamed Xaashi Dhoore, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay qaar ka mid ah iskuulo ku yaala gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan iskuulada Salmaan Al Farisi iyo Almaamuun Al Azhari, iyadoona wasiirku uu su'aalo weydiiyey qaar ka mid ah ardayda, kuwaasi oo ku saabsan mustaqbalkooda waxbarasho iyo kulliyadaha ay jecel yihiin inay bartaan xilliga barashada jaamacadda, waxayna ku jawaabeen. Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda ayaa iyana su'aalo ku saabsan dhanka waxbarashada weydiiyey wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Maxamed Xaashi Dhoore.
Wasaaradda Galmudug inaan weydiiyo hal su-aal, taasoo ah may noo awoodaan inay noo keenaan lab degmada? Because maalin la keeno waxaan qaadanaa chemistry oo macalinku waa awoodaa xoogaha inuu noo sharsharaxo, laakiin macalinku wuxuu ku leeyahay labkaa la iskugu dara. Hadda kasoo qaad faasiliyeedka oo kale, waxyaalaha markii reactionada la kala furfuraa faasiliyeedaa jiro, labkaa lagu soo furfuraa uu leeyahay. Annaga galabkii haddii aan lab aadi lahayn, degmada lab ma laha. Ma noo awoodin inaad lab noo keentiin mise kusi tala jirtiin in noola keeno lab degmada?
Wasiir, maadaama wasaaraddu aysan awoodin in ay iskuulaadka ardada ay fiiga ka bixiso, ma u qorshaysan tahay ama ma kala fadhiisata maamulada iskuulaadka oo kale in qoysaska danyarta ah si gooni ah ay ugu naxariistaan oo uga warqabaan? Tusaale, hal qoys oo danyara waxaa jira afar qof ay u dhigato iskuulkii. Afartaas qofna marka qof walbana waxaa laga rabaa si gooniya barnaamij waxaa looga rabaa inuu fiigiisii baxsho. Inkastoon ogsoonahay Almaamuun iyo iskuulaad kale oo lamidana ay badanaa ay sameeyaan xaaladaha noocaasa oo tixgal aan ka warqaba ah. Marka wasaaradda ama ka wasiir ahaan, wasaaraddu ogsoonaha ma gaarin heerkii, bal iska bataa tii Soomaaliya awoodin, laakiin maxaa in kaga qorshaysan arrimaha noocaas oo kale ah inaad maamulayaasha iskuulaadka aad tidhaahdaan waxaas waxaas wax ka bedela ama wax aad wada qoontaysaan aad u magacisiisaan taas oo kale?
Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug, Maxamed Xaashi Dhoore, ayaa uga jawaabay ardayda su'aalaha ay weydiiyeen. Sidoo kalena waxa uu ku dhiirigeliyey inay ku dadaalaan waxbarashada, maadaama ay qaarkood ku jiraan fasalka 12aad ee u dambeeya waxbarashada dugsiga sare.
Laba arrimoodba, maadaama su-aashaadu ay muhiim tahay, si kedisana aad ii weydiisa, waxaan rabaa inaan kuu sheego iskuulkan magaciis Almaamuun. Almaamuunkiisii kale ee Dhuusamareeb waxaan ka dhignay free, $1 xataa, $1 xataa, $1 xataa laguma dhigto. Waana iskuul ay dowladdu macallin iyo koronto iyo maamule iyo qarash kasta ay ka bixinayso. Waxaa la yidhi iskuulkaas iskuul dowladeed waaye. Maanta wixii laga bilaabo 1000 arday hadday dhigato, $1 lagama rabo. Almaamuunkan kale oo aad maanta aad fadhisid, duruufta haysataan kuu sheegaynaa. Marka ilaa heer waxaan wadnaa aan inta aan kabaynaahu ma dhamma inuu iskuulkii isku filnaado, maadaama uusan markii laakiin aan gaarsiino inuu isku filnaado, adigana iyo intaan meeshaan fadhisaa lacag la'aan ay ku dhiganayaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Gurceel.
Qoysaska barakacayaasha ay saameysay duufaanta Gati iyo cudurka COVID-19 ayaa magaalada Boosaaso loogu qaybiyey deeq raashin gargaar ah. Maxamed Medin ayaa warbixintan kasoo diray Boosaaso.
In ka badan 300 oo qoys oo ka mid a barakacyaasha ku nool magaalada Boosaaso ee sida gaarka ay u saameysay duufaantii Gati iyo xanuunka COVID-19 ayaa maanta loo qaybiyey deeq raashin ah oo ka timid Stronger Together, oo ah urur maxalli ah oo ay ku midaysan yihiin jaaliyadda Soomaalida ee dalka Maraykanka. Deeqdan raashinka ah oo ka kooban bur, bariis, sokor iyo saliid ayaa qaar ka mid a qoysaska ka faa'iidaystay waxay ka mahadceliyeen deeqdan la soo gaarsiiyey.
Waxaan ka tirsanahay dadka kaamka degan, hooyooyinka ah. Waa u mahad celinaynaa maadaama uu noo keenay gargaar degdeg ah. Annahay dadkii roobka baabi'iyey, waa u mahad celinaynaa sidii hadda nidaamka ay ku wadaan. Yacni anaga haddeer anagoo wax haysanay, qofka wax ku keeno waa inaa u mahad celisaa.
Cabdishakuur 100% maanta qootiga meesha ku nool waa u duceeyeen, waana u mahadceliyeen. Qootiga waxa meesha ku nool waxaa waay 1665 qoys. Ee hadda maanta waxa maanta la siina waa ku qanacsan yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Siciid Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa u mahad celiyey ururka Stronger Together ee deeqdan soo gaarsiiyey.
Waxaan u joognaa inay injoogaan aan magaciisa Cabdishakuur wakiilka u yahay Stronger Together inay ka qaybiyaaneen ku qof oo IDPs ah oo siinayaaneen saddex raashinkayna horyaal oo ah saddex xaaf iyo caagad saliida. Runtii aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa jooga oo aan filayo inuu saldhigiisu Maraykan yahana oo halkan waddo dheer soo maran. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaa maanta aanu joognaa kaamka Wadajir oo nimankan muxsiniinta ah oo magacaa la baxay waa niman culimo ah oo islaam ah oo waxay degan yihiin Minneapolis oo sadaqad u keenay, haddii Ilaahayd maayo, dadka masaakiinta ah oo haddii Ilaahayd maayo ay saamaysay duufaantii Gata iyo haddii Ilaahayd maayo dhibaatooyinka kaleeto corona uu ka mid yahay. Waxay u keeneen raashinkaas inay siiyaan 1000 qof bay yidhahdaan baan Booso ka qaybinaynaa. Xaafuun iyo meelaha kaleetana waxay yidhahdaan waxaanu geynaynaa, haddii Ilaahayd maayo, iyagana waan tegaynaa, haddii waxbaan ka soo qaybinaynaa. Marka kunka qof halkan waxay ku qaybinayaan haddeer laba kaam oo isku jira, 500 oo qoys bay ku qaybinayaan. 500ta oo qoys oo kaleetana waxay yidhahdaan ayaaba ka bacdi baan qaybinaynaa oo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa niman culimo ah oo muxsiniin ah oo Ilaahay dartiis loo baxaya waxooda, haddii Ilaahayd maayo, ay soo urursadeen.
Cabdishakuur oo ka mid a madaxda ururka Stronger Together ayaa sheegay in deeqdan aysan ahayn midii ugu horreysay ay gaarsiiyaan bulshada danyarta ah ee ay saamaysay duufaantii Gati iyo COVID-19.
Inay nala qabteen arrintan la caawinayo IDP campskan. Waxaan meesha u joognaa Gati stormka, duufaankii dhacay iyo coronavirustii dadka saamaysay. Hadda intaanu qaybinayno, insha Allah, waa markii ugu horreysay, laakiin ugu dambeysay ma noqonayso. Waxaanu u nimid dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ah in loo gargaaro. Maasha Allah, alxamdulilah, si wacan bay wax noogu dhacaysaa, insha.
Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya diyaaraddii ku burburtay dalka Indunuusiya. Dowladda Indunuusiya ayaa sheegtay in Axadda maanta ah la helay burburka qeybo ka mid ah diyaaradda shalay la waayey wax yar kadib markii ay ka duushay magaalada caasimadda ah ee Jakarta. Madaxa waaxda badbaadada ee wasaaradda gaadiidka Indunuusiya ayaa sheegay in la aqoonsaday halka uu yaalo sanduuqa madow ee diyaaradani oo nambarkeed duulimaadkeedu uu yahay SJ 182. Waxa uu sidoo kale sheegay in lasoo helay qeybo ka mid ah meydka dadkii la socday diyaaradda. Booliska ayaa weydiistay ehelada meydadka lahaayo in laga qaado tijaabada aqoonsiga hidisidaha si loo aqoonsado qeybo ka mid ah dadkaasi oo dhintay oo hadda laga hayo jirkooda waxyar uun, sida ay sheegeen booliska. Guud ahaan saaxiibyaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaa iyo ammaane Allah.